Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee inta halkan soo gasho waxaan malnay waxay waa mutadawiciin dalkoodii iyo dadkoodii iyo u hadlaya iyo de waxaa ka jira xaaladaha ka jira inay ka damqadaan iyo talo iyo tusaale iyo wixii halba xaalku halku marayo in laga wada socdo. Aad baad mahadsantahay horta dee, insha Allah, jazaaka Allahu khayran. In Ilaahay idinka abaalmariyo oo halkaa hadalkaa iyo taladinkaa iyo dagaalkaan kula jirno cadowga inuu Ilaahay inagu guuleeyo insha Allah. Anu hal midun baan doonayay inaan ku daro. Nimanka iminka dowladda ahee meel walba iminka ee ugu baawarka badan ee talinaya qurbaha markay tagaan meel la saari karin cadaadis ah in la sameeyo lagu mudaharaado dee ama su'aalo lagu weydiiyo lagu idhaahdo dee sidan dee waddanka ka daayo oo inkastoo ina dee tooda wadanayaan oo aanay u joojinayn oo marka horeba ay badheereen, haddana miyaan la samayn karin in travelkooga oo kale markay yimaadaan in laga su'aalo laga weydiiyo waxay dee sababtay sidan u sameynayaan wadankii dee recessionka uu hoos un sii socdo. Ta kale iminka wadanka gudaha oo kale waxaa iminka dee inaad ogtihiin ma filayo qofkii yaraa ee hadla iminka saxaafadii lasoo dagaalantay ee berigii hore ay kusoo gaadheen halkaa ninkii maanta joogu dhahdo waa la xidhaya. Waxaa kasii daran oo dee taariikhdan hore u jirin oo la maqal in qofkii laga qorayo nootooyo dabadeedna marka dambena la odhanayo ilaa nootoyada saxiix laguma sii deynayo. Way dhacday. Marka dadkii iminka waxay labay u jabeen dad meel waxaan fahmi la oo meel ay dee wax u socdaanba garan la oo asqaysan iyo dad wixii garanaya oo aan fahansanayn laakiin ka baqanaya inay wax kaga yimaadaan xag cid kale ama dowladda ama cid kale somehow. Labadaas u kala baxeen. Marka horta dee waxaa la yidhi maskax rag waa mudaciifkoodii kolley hadallo iyo talooyin badan marka la isu keeno ayaa wax la samayn karaa. Marka waxaan ku talinayaa un in qolo walba halkeeda isku aabusho, qolo gudaha ah iyo qolo dibadda ah, dabadeedna talo la isku yimaado, gruubkii networkinga la ballaariyo, xogtana wixii maxaan ku dhahday la yeelaya dee horta difaaca nin walba dhinaciisu ka jira guda iyo dibadba sida aan ugu wada dee isku fikirka iyo qadiyadda iyo maxaan ku dhahday damqashadan u damqana dalka dee ay cid walba taabanayso, family ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan, cid kasta. Marka waxaan kusoo gunaanadaya un bal in abaabulka iyo talada dalka inta joogtana dee bal sidii loo nidaamin lahaa, inta dibaddana iyaguna dee inta badan kolley iyagaaba xidhiidh fiican lahoo ka xidhiidh fiican kuwa gudaha. Kuwa gudaha waxa kala daadiyey waa waxa weeyaan baasto guddi baasto midhan bay wada noqdeen oo qofkii yaraaye iminka madaxa loo soo kaca ama fikir ama waxaan ka hor yimaadaba wax la siinayaa inta lasoo qabta laga soo dhex saaray dadkii laleeyahay warniyo maxaa kaa hadashiiniya inta yar qaado aamus, halkaasaa la marayaa. Marka in qolada dibadduna si gaara isku abuusho networkinkoogu uu socdo, qolada gudahana aada loo soo kiciyo oo guddi baastadan iyo dadkan saameynta ku leh ee saameyn in laga dhex saaro oo halkaa laga bilaabo oon ka baxa.
Mar dhaweyd waxaa jiray inaan halkan ka baxay oo qiiq inuu ku qornaa baan u malaynayaa oo si fiican uga hadlay oo ka hadlay in dhibka dhaca ama waxa socda in la helo rootka, root cause analysis la sameeyo. Waa muhiim in la ogaadaa markay wax jiraan xaggay waxaanay ka imanayaan. Ma nimankan xukuumaddan qabsaday baa waxan wada mise wixii keenay baa wada waxan? Maxaa ka dambeeya? Xaggee loo socdaa? Imika maalin dhaweyd baan su'aal iska weydiiyey arrimahaasi oo aan qaar ka mid aan yara eegay. Waxaan arkay qoladan ciidamada Maraykanka Africom la yidhaahdo oo Somaliland tegay oo Itoobiya tegay oo dabadeedna markaa qoraal ay soo saareen waxaanay hore inoogu odhan bay yidhaahdeen oo Somaliland iyo Puntland bay soo qaadeen oo labadabana way mareen. Marka labadaba member of maaragtay state, maxaa la yidhaha, federal state ayay ku sheegeen labadaba. Waan isira weydiiyo labadii Puntland iyo inta badan way isbarbar dhigaan iyo iminka Somaliland. Xagga Imaaraadka qoladaasi iminka waxay aad ula hayaan oo xaqiiqa nimanka Puntland la yidhaahdo oo dee ka maaragtay waayeelsan Oo wax maaragtay aad arkaysa in iyagu ka siyaasiyiin ka mudakarsan yihiin nimankan meesha qabsaday dee, oo nimanka fikirkoodu maanta ay dee maaragtay ilaa Faroole iyo ka hadlayaan weeyaan say u fikirayaan. Marka la eega haddaba, waxaynu arkaynay dhowaan arrin cajiiba oo dhacday. Waa dhacdooyinkii degdega u dhacayay bay ka mid ahayd arrintaasi weli dadku u fiirsan. Somaliland iyo Puntland baa heshiis kala saxeexday. Waa arrin dee yaab leh markaad eegto. Dee Somaliland markaad leedahay Puntland bay heshiis la seexanaysaa, horta waxaad ka hadlaysaa Soomaaliyaad heshiis la gelaysaa, laakiin Soomaaliya lamay gelayna, Puntland bay la gelaysay. Puntlandna waxay matelaysay inaanay Soomaaliya ka tirsanayn, sida dee aynu arkayno ama qaalibka aynu imika arkayno. Waxaynu aragnay maxaabiis loo sii daayey Puntland oo weliba dee lagu soo ammaanay, oo weliba ninkan boqorka sheegtaa uu weliba lahaa ninkaasaanu soo saaraynaa oonu maaragtay meesha keenaynaa. Maanta halka la kala fadhiyo Soomaaliya iyo Puntland waad arkaysaa. Wakhtiyadaasi maxaabiista la isdhaafsanayey, wasiirro Puntland waxay sheegeen in ay muhiim tahay in Somaliland iyo maaragtay iyo Puntland iskaashi sameeyaan ama ay dowlad wada dhistaan. Hadda waxaynu aragnaa in arrinta Faroole ka hadlay uu lahaa qolo waliba meeshay dee u aragta danteeda ha ku biirto, macnaha Jubbaland ay halkaa adigu maaragtay laynkaa qabso, annaguna ciddanu ku biirayna waanu garanaynaa. Horena waa proposal waktigii ina Cigaal ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen aynu keenno magaala madaxdana ha laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, weliba bilowgiiba ahayd, ha laga dhigo meesha la yidhahdo Sanaag, aynu dowlad wadaagna yeelano. Proposal buu ahaa. Dowladda mataqaana dowladaha qaarna iminka xidhiidh hagaagsan bay la leeyihiin oo Puntland oo kaba duwanba ka Soomaaliya iminka jira. Siyaasiyanna si dhiiba ay meesha ugu dhex jirtaa maanta Puntland oo dawaynu aragnaa. Nimankana waa nimankaa dee aad arkaysa ee siday dowlad weyn oo caalami heshiis la gelayaan, wax weyn baa soo socda heshiiska la gelaya. Arrinta iyo maaragtay u baahan in si fiican loo eegaa waxa weeyaan Somaliland xaggee u socotaa? Somaliland waxaan ku socda yaa wada? Dowladaha wadaa waa ayo? Ila nimankan isma wadaanoo marka wax lagu qabto way istaagi lahayn. Nimankan cid baa pushkaraynaysa oo riixaysa oo le soco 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 oona iska taagi karin. Waa la wataa nimankan, waayo waxyaabo aan dhaqaniyan aan dadkeenna qabanin bay samaynayaan oo ah inta wax marka lagu helo xukuumad, inkastoonay dhici jirinba waxaa iminka dee dhacaya, haddana xukuumaddaasi cabsi baa geli jirtay ay ka qabto dadka ay ka qabto. Dhibka meesha yaalla ee hadda cabsida ugu weyn waxa weeyaan in xukuumaddani ay oggolaato in dowlado ay saldhigyo ka siisa aanay kala tashan, maadaamoonay waxay dadka loo sheega ama lagala tashan karaaba aanay jirinba haba yaraatay oon cidnaba waxba loo sheegaynin, in arrintaasi ay sababi karto dee arrin u muuqda dhaxal wareejin, laakiin dhibi ka iman doonto. Marka waa dheereeyey, laakiin arrimahaasina ha lagu darsado tirada ayaan leeyahay.
Siciid Ileeye waan salaamayaa sida quruxda badan uu bulshadiisa mar kastaba ugu soo bandhigo, uu runtana ugu sheego. Ibraahim Caydiidna aad baan u salaamaya sida quruxda badan ee mar kastaba uu bulshadiisa ugu shaqaynayo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob oo dadkeenu ayna ku baraarugsanayn. Inankan yimi, maxaa la dhahdaa, Fu'aad ee London yimi, waa nin fasax u yimi. Talabaad, anigu anigaygan haddaan iminka aan rabo golaha baarlamaanka inaan tago, tigid baa la goostaa, kaar yar baa lagu siinayaa, xildhibaan baa isku soo sawiraysaa. Marka ninkan waa nin fasax u yimi, majar habaabinaya dadka, maadaama uu kusoo fashilmay shaqadii loo dhiibtay. Hadda wuxuu is yidhi iska maydh moogtay oo dadkii kale ee dibadaha joogay inuu majar habaabiyo u yimi meeshan. Etaya iyo Ekawa bayskoodu ma aha halkan, Ingiriiskana ma aha ama London, waa Norway.
Hadduu rabo inuu tago, xaggaasuu tegi lahaa hadduu dacwo qabo. Talabaad, inagu kama rajisgaraynin, kama rajisgaraysnin. Inagu waxaynu nahay local powerka dhan waxa Soomaaliya baa haysata magaceeda ay ku rajisgaraysan tahay. Hadduu dacwad u qabo, xitaa article yarna ma qorin. Ninkan waa nin fashilmay. Dadkan u imanaya ee soo dhaweynayaana waa in kooxdooda uun ah iyo in markay wadankii tagaan ina baloor la siiyo iyo VIP-ga lagu soo dhaweeyo iyo gaari cadoo lagu soo qaado. Intaa mooyaane dad kaloo u imaanaya ma jirto. Aan waxaan odhan lahaa dadka e fiisaha qaadanaya ee raba inay waddankeeni tagaan Somaliland, ha qaadanina, because documentkaagii oo dhan form baad buuxisay, ma fahantay? Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay qaadanina e fiisaha. Soomaaliya waxaa iska rajisgaraysay Interpol, meel kastoo joogtidna way kuugu imanayaan. So marka waxaan odhan lahaa ha qaadanina e fiisaha. Waxaa soo socota sidii dabargoynta Isaaqa ee dadka inta Carabaha iyo meelaha laga soo qaado lagu leyn jiray Berbere iyo Jasiira. Waxaa dhici doonta hadday soo qaataan e fiisa in Muqdisho laga dejiyo, oo wixii nagu dhacay na soo maray waad ogtihiin, qofna looga sheekeyn maayo. Dadkan hadda iminka jooga waxbana ma maqlaan, waxba ma dhegaystaan malaha. Siciid Ileeye iyo Ibraahim Caydiid waxaan ka codsanaya dadkeenna waa inaynu u samayno entertainment oo maaragtay maalin kasta laga soo daayo TV ay ka daawadaan dadka, bal inay waxuun daawadaan, bal hadayna waxba dhegaysanaynin. Anigu dadka qurba joogdu halis bay ku jiraan. Taasaan ugu baaqaya inay joojiyaan e fiisahaas ay qaadanayaan, maadaama ay xukuumaddii la doortay waxba u qaban weyday, isbeddelkiina uu sidaa noqday, ku fashilmeen. Waxaan jeclaan lahaa inaynu dadkeena aynu ka wacyigelino, aynu gaadhsiino, weliba kuwa waddankii jooga xitaa inaynu gaadhsiino. Marka waan salaamayaa, waa mahadsantihiin. Thank you so much.